Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusmaha madaxweynaha mudane Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Camey ayaa xilkii lagaga qaaday wasiir dowlihii madaxtooyada iyo xiriirka gobolada ee Puntland mudane Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurx. Wasiir Bashiir ayaa hore warbaahinta u sheegay inuu taageersan yahay go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya Itoobiya ugu gacan gelisay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ahaa sarkaal ka tirsan jabhadda ONLF. Wasiir Gurxan ayaa sheegay inuu go-aanka golaha wasiiradu inuu ahaa mid maseeri ah, isagoo sheegay inuusan ururka ONLF u aqoonsanayn jabhad qadiyadda shacabka Ogaadeen iyo matalesa, balse taa beddelkeeda yihiin urur aan hadaf lahayn. Waxa uu kaloo sheegay in xukuumadda Puntland inuu ku matali karo ka hadalka qadiyadda Qalbidhagax. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa u dhignay sida tan: Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha ee dowladda Puntland, xeer lambar 19 ku taariikhaysan 13-ka Sebtembar 2017-ka, kuna saabsan xilka qaadista wasiir dowlaha madaxtooyada. Markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay habdhaqanka lidka ku ah hanaanka dowladnimo, markuu garwaaqsaday mas-uul darrada uu ku kacay, wuxuu xilkii ka qaaday wasiir dowlihii madaxtooyada iyo xiriirka gobolada mudane Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan. Xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland saxeex, waxaana ku saxeexnaa Cabdixakiin Cabdilaahi Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland. Sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland ayaa aaminsan in wasiir Gurxan uu ka hadlay arrin xasaasi ah, taasoo dowladda Puntland aanay qayb ku lahayn qabashadii iyo dhiibistii Cabdikariin Qalbidhagax, arrintaasoo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga hor yimaadeen arrinta Qalbidhagax looga gacan geliya dowladda Puntland. Maxamed Bashiir Nuur Gariig, Ariel TV, Hargeysa.